Waryaada reer Kalamaanow, wax miyaad og tihiin? Ma iska waalan tihiin? War unbaad ku jirtaane.
Beryay hadalka qaadaa, miyaad beleed ka dhaaftaa? Dhulka kale u badan tahay Baydhabo magaadha ya dheegi jari.
Aryaamadeeyow, gaadhaa iyo dheegi jira sidaad isu qabadsiisaan la yaabanahay.
Laambal maraa oo birtee ma badbaadiya sotii la odhan jiray.
Warbow waaqlow baba karay sidee baa iska dhaaftay.
War Kalamaanay, war ma haysiine. Sida Maday sheegana Baydhabo waxba kama ogidine. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Gooni ogoosad maa ku dhawaaqay?
War ma labadii sane loogu daray buu diidey.
War Soomaali xil diiday xaggee ku aragtay?
Guddoomiyihii 70aad ee Shabeellada Hoose miyuu magacaabay?
Berdigii ku yiil isha Baydhabo intuu guniyo baar bahay, caleemuhu ballaarteen, bahar saaf laamoodye ma dheegne.
Waar madayow, baxrasaafka ha dheegindii.
War wax markaad maqashaan waa ku waala jirteene. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi hadda ka hor markii lasoo hadal qaado doorashada qof iyo codka ah, ninkii ugu horreeyey oo diidayaan ahaa, sababtoo ah waxaan danaynayay inaan xildhibaanada soo saaro, ragna wax siiyo, ragna wax u diido. Saaxiibbadaydii markaa talada hayay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina, waxay dhaheen: "Saaxiibow, annagii isku guruub ahayna, maxaa kugu dhacay?"
Gondooba teelay gelgelnagadiyey.
Warwarka iga dhex gelina. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi, madaxweynahaba waxaan u noqday inaan ninna wax siiyo, ninna ilaa waxba ma tiidina dhaaf. Taasna doorasho dadban waxaan ahayn laguma heli karo. Kadibna sidii noqotayoo ragna waxbaan siiyey, ragna iriddaan ka saaray. Laakiin aakhirkii waxaan eed iyo dakana ahayn kama aanan faa'iidin. Sidaa darteed maanta waxaa lagu eedbeeli karaa dadku inay doortaan qofkay rabaan, waana isla qaadanaa arrintaas.
Ajooylo ooyow oriyow eed shay dhiibadi horta ma khirtay?
Lan welba walaagus gacantiska jaysi hows qirida Soomaali heliifadi warya.
War madaxweyne Lafta Gareen ragga hadda raba inay dadna wax u diidaan, dadna wax siiyaan, muxuu ka yidhi?
Doorashadii hore ma joogin miyaa kuwaas?
Bowa Deni iyo Lafta Gareen berigaa isku sibay wax ugu takrifaleene, talow Deni muxuu ka faa'iidey?
War xildhibaanadii berigaa madaxweyne Deni soo xulay Xamar bay waxay ka leeyihiin dowladda federaalka iyo madaxweyne Deni dan gaarahay isku hayaan.
Warnamiyaw geedkii jinkaboodii boodow ma haluulisho malee Deni runga sheegow ku fadaasa.
Oo bowow goormuu been kuu sheegay?
War calaa kulli xaal ninkaan run sheegin beenaa u qarsoona la yidhiye, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu falay ma qarin.
Warni weyni umulusasa wuxuu ogyihin wax uma sheegaane, Lafta Gareen intuu qariyaa ka bad.
Buda warya marooda binaan habahin balambaal magarya waleeri.
Horta madeeyo muggi wax dhinna la sheego budkan intaad ula soo booddaa.
War Brofesor Yaxya Camir hadda ka hor wuxuu yidhi 10 qodob naga ilaaliya: musuq maasuq cilmi ku dhisan, qabyaalad aan xuduud lahayn, laba kaclaynta ballanka bixidda, xatooyada aan la xisaabin, dallacaadda aan dib loo fiirin, howlwadeenka aan aqoon hawsha loo igmaday, shaabadaynta shahaado aan sharci ahayn, canshuurta cunaqabataynta ah, mashaqaystanimo aan laga sheexin iyo ganacsato gafana noqota.
Aryaadhaha anti wadaagga cilmiga ku dhisanaan maqli jiray, musuq maasuq cilmi ku dhisan miyaa haddana la keenay?
War Kalamaanay, war ma haysiina. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Deni ka yeeli mayno doorasho qof iyo cod ahan qabanhayaa, Soomaalida inteeda kalena ma qaban karto.
Bowa waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland jidka doorashada u madhay in la wada maray.
War Fiqi wuxuu yidhi madaxweyne Deni hadda ka hor doorashadan qabannay waa in maamul goboleedyada kalena qabtaan, Soomaalida inteeda kalena ay qof iyo cod u gudubto. Markii intuu sheegay laysku raacay, haddana inuu yidhaaha ma aqbalahayo, aqli shaqeeya iyo wax la filan kara midna maaha.
Bowa Fiqi naftarkiisu meequu isgadgadinahaye.
War Fiqisow Daljir ka mid maahayn, gorma ballan fulin jira?
War Fiqi hadda wasiirka arrimaha gudaha ma iska casilay?
War wasiir Fiqi wuxuu yidhi sidii ciidanka xasilinta magaalada loo keenay dad badan baa ii duceeyey.
War Fiqi ciidanka xasilintu ma hoos tagee, maxaa loogu duceeyey?
Waar wallaweynay, faan beena ragga horaa ku khasaaray miyaa ku dayateen?
War orado ha nugu buuqina, reerihiinnii qabo.
Kan tigidhka.
Oo Kalamaan golihii guurtida Saleebaan Nuur guddoominayay miyay noqoto?
Waar naga fadhiiso.
Bowa Somaliland ma Gooja Cadday ka baxday?
War Kalamaanay qolaba meelay uga dheggan tahay, Bashiir Dheere Gooja Cadda hal mar ha la geeyo.
War waxaa la yidhi waa markii u horraysoo Huruwaa dadka joogaa howlgal ciidan arkaan oo nabad ay ku hoydaan.
Warankoolo saas ma Fiqi baa yidhi?
Waran waliba dheegi jiray hooli dadka langhaaya hadalkan kuwiin.
Waar madayow afdaboolani dahab.
War yaa Laasaanood bulugaa makiin fulan adi diidi korte.
War horta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin waa kii Laascaanoo dadka ka tarxiilay, hadda asagu ma tegi karaa?
War Kalamaanay nabad iyo waanwaan iyo islaaxu baynanaasa laga shaqeeyaaye, maad dadka wanaagga u sheegtaan?
War wixii dhacay haddii la sheego ma dembiyaa la galay?
War run sheeg waa ceebasheeg, meeqaa lagu lahaa?
Boogfafantiniska dhibyaw warya.
Waar wallaweynay, ma afaaraha Somaliland ka baxdaan?
Bowa Muuse wuxuu yidhi doorasha ma jidho.
War horta doorashada dhanba maa la iska daayo, dagaalkii Shabaabaa looga mashquulay.
Yaa ka mashquulay? Ma ciidanka xildhibaanaa?
War xildhibaanaa gadaal uga dhegan.
War buuqa siyaasadda inoo la galooba mahayn intii dalka laku hureeyaw.
Waxaan idin warsahaa dadka Muqdisho Maxamed Maahirka la leeyahay hayey waa soo socdaa, Xaggee joogaa?
War Maxamed Maahir madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loogu hanjabi jiray, hadda ma shacabkii Muqdishoa loola yimid?
War nabadda Muqdisho qofkay dhibayso, Maahir waa waxa intii tabartiisa.
War Maahirka la sheegayo Cali Raaxahii la dilay amuu yahay?
War Amiir Cali binu Yara weydii.
War musiiba ninkii maamulay marka dambeeta kor martaa.
War Cali 3 sano oo amniga magaalada Muqdisho uu xil saarnaa.
Bow, haddana maqaraxyuu soo wadaa.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo baarlamaanka ka hadlay wuxuu yidhi:
Sanadii qadaadiya marohayna la socda waa leeya.
Hayehe, matirsigii buu bilaaba.
Dadkii xooluhu ka dhammaadeena soo barakacayaan raashin u qaybinaya amuu yidhi.
Horta xildhibaan Cabdiraxmaan ergeygii ma iska casili?
Warwarka halla waalanina, xildhibaanku wuxuu yidhi dowladdan afar qodobaa u taalla. Ka koowaadna waa inay dalka Shabaab ka xorayso, kan labaadna waa inay dayncafinta ka shaqayso, kan saddexaadna wuxuu yahay dhammaystirka dastuurka, ka afaraadna waa doorasho qof iyo coday in dalka la gaarsiiyo.
Waayahay, doorashada ah qodobka ugu dambeeya maxaa loogu booday? Maa dalka Shabaab laga xoreeyo?
Qaar diidan baa jira.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow qaylaa beexaysa aan quunayn oo dadka qaar ka dhigtay qiil, qaylaa beexaysa aan quunayn oo dadka qaar ka dhigtay qiil.
Abdulow halgayloo masalas u gobsado kolley gabiilanjeewa dhimaatire.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay nin la yidhaah Hakan Fidan oo muddo dheer soo ahay madaxa sirdoonka Turkiga. Waxaana la yidhi weligii lama arkin, adduunyada dhanna waa la yaabtayaa la yidhi markii ay maqleen.
Bow, mafaadka Turkigu ahaa.
War Fahad mahadaa ka dambeeyoo la arki waaye.
War mahad shirarka isagoo ka qayb galayaa la arkaa.
War mahad baarlamaanka ma qodbaya hadda?
War xataa Facebookii iska xira.
War kalamaanay, Turki warkama haysaane, madaxweyne Erdogan hal maalin gudaheedu wuxuu isku qabtay dhaarintii, caleemasaarkii iyo magacaabistii wasiirada.
Sanjibiil maca turaab ya eray.
War Turkiga war kama haysaane, Kamaal Ogle ninka doorashada looga guulaystay wuxuu yidhi: "Wallaahi uma wallaahi, Turkiga waa wada joognaa, saasna inaan laysaga daba haray."
Erdogan stop ma yidhi?
Qad axmar miyuu yidhi?
Erdogan anaa dadka baray miyuu yidhi?
Maya, khatar cadiim buu yidhi.
Caku doorashana xanaaqaan ku nacay.
Bow, ma aadan maqal miyaa garanama ninkaba wada qosliso?
Horta Kamaal Oogle iyo Raila Odinga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed tartan dambe ma gelayaan?
Faysal Cali Waraabaaba raba inuu tartame, maxaa iyaga u diidaya?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur sanadka maantiriyoasin leeta.
War kalamaanay, war ma haysiine, waayahan dad badanaa dembiyadooda kaamiradu ka shiftay.
Waa marag madoontaan maqli jiray.
Markhaatina masabar aan kuwiin.
War maxaa qabaa feedha ka dilaacay?
War warkaan naga qasinine, kuwaanu ayagaa iska duubay weliba.
Gacantaydaan isku gowracay baan maqli jiray.
Gacantaada waxay ku geliso kaama saartaan maqli jiray.
Ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macnay male ag joogiye baan maqli jiray.
War warka weligiin waa qastiine, magaalada Boosaasinimana inta sakdi dhexe u dhaceen dad masaakiina.
Jilmadoo ku aruursadeena.
Bow madayow baad joogtid Washington waa tegi doontaa.
Yaad u codayseen miyay dhaheen?
War waa waalantihiin, xadgudubay sameeyeen. Ilmo yaryaroo jiifana madaxay uga roogsadeen. Oday iyo maamo waayeelahoo ilmaha waalid u ahayna waa u hanjabeen. Waxayna dhaheen gabartiinna ogaaskiina TikTok ku cayday, waan idin gubaynahay dheheen adinkoo dhan. Bilinka iyo hanjabaadda iyo foolxumadana iyagaa iska duubaay.
War dad faldambiyeedkiyo suubeehan hatan yoole iska duubayaan maya kaasheeyen yaabayeen.
War warkaan naga dhex gelinine, nimanku filkay iska duubeenay haddana faafiyeen.
Magrib aan falkinayaa faataxada noomara miyay dhaheen?
Markaasoo kale qurba joogtu waxay dhahaan mental problem.
Ukhtug nafsag waaye.
War hana wareerinine, warkii markuu faafay madaxda Puntland tillaabay qaadeen.
Ma TikTokii bay xidheen lagu faafiyey?
Waxaana la sheegay nimankaas qaar ka mid in gacanta lagu soo dhigay, sharcigaana la horgeeyaha ahaa la yidhi.
Bow, garan maysaaniine, Puntland dembiile kuma fakanahayo.
Bashiir Reerow, warkaa ma iska hubtaa?
War hangolowna garan maysaaniine, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War nimankii taraafikada ayoo wiilka naafada ayagoo jir dilaya kaamiradu ka shiftay, maxkamad ma la soo saaray?
War kalemaana war ma haysaane, askartii jir dilaysa ninka miskiinka oo naafada ah, filinka rag baa loo xirxiray ninkaa faafiyey.
Eebtana ma inta duugu wayta infa faagdiyalan hiray.
War waxaa la yidhi ninkii jirdilka ugu badan geystay oo feerka iyo jilibka iyo birtaba isugu daray ayaa taliyaha ka ag dhowaa.
Kollay aniga waxaan hubaa dowladnimada inaysan ka shaqayn karin lama canaantaa caanihii daadshay.
Haa, gardarra garab og miya?
War xadgudubkaas waxaan is leeyahay ninkii faafiyey cid wax ka qabanaysa hadduu og yahay bulshada lama wadaageen.
Bow, taliska maxaad ula wadaagi weyday markaad faafinaysa? Miyaa lagu haystaa?
Ceebta ciidanka maxaad u kashifaysaa amaa lagu haystaa?
War abwaan Soomaalida yaabay wuxuu yidhi: dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon.
Anaa dawlada, anaa darajo leh, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay naaqatee.
Allahan gool baa heesayey.